Caasimadda gobolkooga ka dhigteen. Annaga waa noo Haadaamo ilaa Haadaamo dadka degan aan nahay, isla degan nahay, isdhexgal aan nahay, isla aan nahay. Cidna kale dhex geli karta, cid isku haadiri karta, cid ku qoqan kartaa ma jirto. Nimanka is idhaahda Ciise Gadabuursi baa dhexdooda ka shaqaynaysa, ayaguna ni waxa weeyaan waa waxa weeyaan shalaad dee shalaad dhalatay, caqlina halkaa kuma jiro. Marka waan salaamaya niyo magaciisa halkaasoo kusoo gabagabinaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Ma hadli karaa?
Maya, mayga xidho bal, meeshan maaha TikToki walaashay. Waa runtaa, Khadar hadal wuu dhameeyey. Waxaan siinaynaa hadda Cabdirasaaq Kiika oo in badan nala jooga cunayaan ku xigi saasaan wadi inantayada Lughayana way joogtaa, waan siin doonaa. Arawelos Awdal, Arawelos, dee adigu waxaba tahay ka hoostiye gacantaa ku taagan, markaad doontaad hadli kartaa. Ku soco Cabdirasaaq Kiiko, ku soco.
Aad baan umahadsan adeer Helson. Dhammaan aad baan u salaamayaa hoostiga ko hoostiga iyo asxaabta kala joogta, dhammaan asxaabta waxa weye dhegeysanaysa, dhammaan aad baan idiin salaamaya. Laanta islaamka nagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anuu horta laba shay un baan ka hadli. Horta niyow, Soomaalida waxyaalo badan waxaa jirta munaafaqad, propagando iyo huuhaa socotay oo waxaan dadka raawada lagu soo jiheeyey wiigan oo dhan social media dhex socotay, in laga soo bilaa la dhaho Axmaaray wax siinayaan, in la dhaho dekedeedii kuwa maleydin mar, in mar la dhaho waxa weeyaan marba nooc in loo soo dhigo way socotay. Laakiin dadku hal shay waa fahmaan. First of all, dekeda Saylac gobolka Awdal bay ka tirsan tahay. Whatever ciddii ama Ciise ha dego ama Gadabuursi ha dego ama isla degaan ama ha kala degaan ama ha dhex degaan ama ha garab degaan, dekeda Saylac gobolka Awdal bay ka tirsan tahay. Second, dekeda Saylac iyo gobolka Awdalba waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Simple. Soomaaliya iskale, Soomaaliya dhul Soomaaliyeed wey. Wax Etoobiyaan leeyahay iyo wax Etoobiyaan la siinayo iyo wax Etoobiyaan loogu deeqayo iyo wax Etoobiyaan loogu mataqaanaa maamuusaya haba yaraatay haba weynaatee ma jirto. Midna idin sheegaya, Etoobiyaan iyo laynagu qooqinin. Etoobiyaan annaga intaan kala marnay reerka keliya la mara malaha 27 Hawiya malaha jira oo magaranaysa 2007-dii dadka ka laayeen Itoobiyaanku. Magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, waa meesha keliya Etoobiya ay forever inta Etoobiya jirtay, qarniyada jirtay oo Etoobiya waa dowladaha ugu da'da weyn marka Afrika la yidhahdo. Waa meesha keliya diyaarad 1984 ay ku duqaysay Etoobiya, diyaarad intay halkaa ka kiciya ku duqay. Dadkii ugu horreeyey jabhad intay samaystaan, jabhadda Horyaal, dagaal la gala Itoobiyana waxay ahaayeen dadka Gadabursiye gobolka Harawi dega ama gobolka Etoobiya degaan. Etoobiya aniga degmada aan ka imiday ee Dila, toddoba kaar oo Etoobiyaan leeyihiin baa dulyaalo ku gubtay. Toddoba kaar oo Etoobiyaan leeyihiin baa ku gubtay ku yaal 1977, xilligii dagaalka ugu weynaa Etoobiya Soomaaliya dhex maray ee ay mataqaanaa jihaadku meesha ka socday waxa weeye Soomaaliya Etoobiya dhexdeeda, ciidamada labada ciidan. Dadka qaar maanta ka sheekeynaya addoonnimo iyo Etoobiya baan lagu soo hagayaa iyo canjeer xabashi baan loo keenayaa iyo basbaaskan lagu badanayaa iyo waa dadka u kala dhuumanaya ee u fataalayay, dadka u fataalaya, u kala dhuumanaya ee mataqaanaa la shaqaynayay ciidamada Itoobiyaanka hoosta kala shaqaynayay, after 4-5 yearsna u tagay ee waxa weeye loogu soo sameeyey jabhadaha loogu soo sameeyey weyaan. Xaqiiqada ma ogaataan. Aniga qofka Itoobiyaanka aniga intaan ka maray aadama Soomaali ka maray ma jiro. Aniga diyaarada layla dhacay, kaarayaal baa layla dhacay, jabhadahan u samaystay, dagaal baan la galay. Deedana waxa weye Gadabuursi leeyahay iyo beer ayidi leedahay toona ma imaan qodaynin iyo awgila imaan qodaynin. Dee waxaan waxa weeye Soomaalinimaan ku dagaalamanay, waxa weeye dalka Soomaaliyeed baan difaacanay, dhulka Soomaaliyeed baan difaacanay, magaca Soomaaliyeed baan difaacanay, dhiigga Soomaaliyeed baan difaacanay. Cid alle iyo cid mataqaanaa abaalaan ugu qabnayna haba yaraatee haba yaraatee ma jirto. Dadka mataqaana anagu victim kaarka la wareegana ma nihin. Inta badan dadka victim kaarka la wareegana ma nihin oo kama sheekayno waxyaalihii Soomaali dhexdeeda ka dhacay iyo waxyaalihii lagu sameeyey iyo waxyaalihii mataqaana naga khaldamay toona. Dadka ka sheekeeya meelaha 24 hours kaga taagan ma nihin. Taas miyaysan annaga waxa weeye noo horseedin in waxa weeye propaganda dusheena lagu sameeyo, la dhaha mataqaanaa dekad baysanaya. Simple. Ethiopia keliya dekada hal shay bay ku heli kartaa. Halkaas shay waa inay percent ay maal gashato ka hesho si internationally lawga, international lawga qaabilsan oo waxa weeye ay dowladda Soomaaliya saxeexday oo waxa weeye ay caalamku og yahay oo waxa weeye la mariyo waxa weeye looyaro caalami, maxkamado caalami. Simple. Intaasay ku heli kartaa Ethiopia dhul Soomaaliyeed oo ay mataqaanaa ku heli kartaa ama diiqo ama baryo Ma jirto, yaana lagu xuuqin. Adeerkay markuu lahaa waxaan ahay nafti hure, nidar baan hore u galay, niyadeydu waa meel, haddii aana soo noqon calankayga nuuru Allah ayuu ku nabadgel. 28 ahayd baan malaynayaa mise seen bay ahayd xilliga Allah u naxariistay Cabdi Kaamil Cawaale, isagoo madaxtooyada Jigjiga dhexdeeda ay Tigraag madaxa ka togteen isagoo qaadaya. Haddii nabad la waayana ee si kastaba ha noqotee, nacabigama libin, nacasigama libin, naxariisna uma galo. Isagoo ka dhex qaadaya ayay madaxa kaga togtay. Adeerkay markuu kaa qaaday, adeerkaa diri dhabuu canjeera xabashidii midmitaagii tabsida ku cunayay. That's stupid. Aniga maanta ina 2023 iga sheekayso addoonnimo iyo Etoobiya wax lagu bixinaya iyo canjeera la qaybinaya iyo bidha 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 bidha. Ninka maanta waqooyiga ka taliya ee magaalada Hargeysa fadhiya ee Muuse Bixi la dhaa madaxweynaha ka ah, waa ninkii shalay markii Malas dhintay halkan ka qaadaya weyne wandime weyne Malas ma tegay, Malas ma kuwey tacsidii ka qayb galay, shamaca watay, cilaabta qaraacanayay, wandime Malas, wandime Malas, isagii Cabdiile halkan waxay jagnaayo mootan bay jijiga isugu tageen. Waa la yaabay. Jagnaayo mootan, macnaha geesigu ma dhinto, geesigu ma dhinto, jagnaayo. Qofkaas baa maanta aniga Soomaalinimo iiga sheekeynaya dili adaaru kalab. Qofkaas maanta aniga Soomaalinimo iiga sheekeynaya. Soomaalinimada ay rabto kusoo murxnay. Warku waa inuu caddaado. Haddii maanta dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay qofka maanta Burco jooga iyo qofka maanta Garowe jooga iyo qofka maanta Xamar jooga ee aniga munaafaqada ay soo gubtay, waxa weeye munaafaqada ay soo gubtay maanta inuu ka taliyo Boorma ka sheekeeyo, aniga raba inuu igala sheekeeyo, igu caayo, igu aflagaadeeyo, Soomaalinimo igu aflagaadeeyo raba. Soomaalinimada aad sheegaysaan waa ta aad from 7077, waxaan jeedaa 1977 up to now, qunsuliyadaha ugu waaweyn waxay ku yaalaan Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Baydhaba. Generaalada waxa weeye bariga Etoobiya ugu waaweyn dhammaantood waxay degan yihiin Hargeysa, Garoowe, Baydhabo, Muqdisho, Kismaayo. Axmed Madoobe Kismaayo waa taqaanaan, idinka sheekeyn maayo, waana liiskuu soconaya, dhammaan waa taqaanaan. Waxaan adiga aniga aad iga sheekeynaysaan ugu quuqinaysaan waa taas. Etoobiyadu waa taas, tu cusub maa. Itoobiyada annaga dhibaatadan soo kala gaadhay cida ka gaadhay ma jirto. Gobolkanna ciddii degta unbaa waxa weeyaan unbaa waxa weeye unbaa wixii khayraadana iskale, wixii kasoo baxana iskale, wixii kasoo go-ana iskale. Responsibilityga wadan ahaana iyo khariirad ahaana dowladda federaalka Soomaaliya iskale. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta, beri, sanad dambe iskale. Waa dhul Soomaaliyeed maantana ahaanaya ka ugu dambeeya ilaa uu ku dhinto oo la waayo oo meeshaas ay sida qasan noqoto oo missiles lala dhaco, waxay noqonaysaa Soomaaliya noqonaysaa, ahaanaysaa, ahaanaysaa, ahaanaysaa. Waxaan burburyada ka dhisana every Soomaali walba u ogyahay inaysan waxaan sii shaqaynayn. Dhammaan burburyada cidda dhistana baa la yaqaana, Etoobiya dhistay. Dhammaan federalismkan laga sheekeynaya leeyahay Ingiriis baa dhisay, xaggan waa khadaradda ka sheekeynaya, waxaan ramarsid Etoobiya iska lahayd. Federalismka Etoobiya wuxuu samaysay waxay tahay dad aan isfahmayn oo kala luuqada oo kala diina, 40 iyo 84 luuqadood baa ka jira, intaasoo diimeed baa ka jira, qaar baa qaawan, qaar baa cawan, saas iyaguu samaysatay. Laakiin annaga federalismka maanta ay labada qof ee Gaalkacyo wadagaha Habargidir iyo Majeerteenka Cumar Maxamuud iyo waxa weye Sacadku ay kala xeeyihiin, xad iyo xaqiiqay kala leeyihiin, dee wax shaqaynayo mataqaanaa Soomaalida Soomaaliyeed wadi kara hayn karana ma aha. Soomaaliya Soomaalida saas bana ku hansa. Laakiin waxaa idin sheegayaa Etoobiya dadkeega, waxa u sheegaya reerkeyga waliba Soomaalidu hal shay bay taqaanaa. Soomaalidu xukuma maalaan ninkan shantaadu kaa celin, sharci kaama celin. Soomaalidu automatically wax sharci ma taqaano, boormana kala xishoodo. Reer waliba 70 waxay leeyihiin khamriga soo caba oo halkaa un dadka inay ka caayaan loogu talagalay. Soomaalidu keliya waxay ka macaashtaa waa intaas, inay dadka ka caayaan loogu talagalay. Xishoodkan iyo aqoontan iyo history baan leeyahay iyo digaagadaan raaci jiray iyo professor baan ahay iyo PhD aan watay iyo balaayo waxaanad ka sheekaysaan iska soo laalaabo. Soomaalida sida loola qoysto buu yahay, annagana baray la qoysta. Waa hadday dhiiqaystaan la dhiiqaysta. Hadday hadda shalay markii mataqaanaa 19ka lagu bariyo Etoobiya dekada Berbera, cid alle cid ka hadasha ma jirto. Maanta waxaa lagu leeyahay mataqaanaa maadaama uu dekadii ka baxay, qofka xildhibaan baa ka hadlay maanta, waxa la yidhi xildhibaanka dhagaha la jaro, cararka la jaro, gacmaha la jaro. True colorska markii waxyaalaha noocaasi aad han yeelataba qofka waa qofka xaafiska true colorskiisa ogaataa ama colorkiisa saxda ogaataa arki kartaa. Maanta true colorska taariikhdaa qormaysa. Dadka raawada waxay u sheegayaan dadka keliya ku dhibanaa Soomaalinimada ee Etoobiya nacayb iyo waxa weeye Axmaara nacayb iyo Tigreen nacayb lagu duqeeyey, lagu diyaarada la dhacay, kaarayaal la dhacay, ku waayey xuquuqdoodii, second citizen ku noqday ee dhibaatooyinka maanta dhulkoodii halkii uu kaga tegey Nebi Aadan calayhi salaam halkuu kaga tegey dhulkoodii maanta hal laami marto siduu kaga tegey wey balayadii iyo beerihii midna waxba lagama qaban bartii wey. Intaasoo shay intaad ku weydeen.
Maanta haddana yaan la idinka sheekeyn Etoobiyaanimo iyo badhaabadhaa, yaan la idinka sheekeynin, khiyaaligaas yaan laydinla soo gelin. Dadka iska celi addoonnimadana. Meeshii addoonnimo lagu bilaabay, ninkii hawowgii addoonnimada lagu bilaabay, first guy oo waxa weye dhabarkiisa la koray, ninku awowgu hababa aniga addoonnimada iga sheekeynayo, Twitterka la wareegaya addoonnimo. Axmaaranimada ninkii ugu horreeyey awowgii axmaarada iyo Soomaalida hooseysta axmaarada hoos galay baa axmaaranimo iga sheekeynaya. Waxa weeye dee adduunku waxa weeye adduun madaxa ku socdo oo hawlihii hoose ayaynu ku noolnahay. Laakiin waxa weeye dunida maanta lama kala xishoodo, cidna ha ka xishoonina. Gobolka Awdal berri maanta Somaliland buu lahayn, Yaan buu lahayn, Jabuuti buu lahayn, walaa Ismaaciil Mafeedhan waxba ka sheegi karin, walaa waxa weeye Muuse Fayflan wax ka dhigi karin, walaa waxa weeyaan cid kale wax ka dhigi karin. Inta uu Xasan Sheekh haysto iyo ka ku xigaa uu haysto, mataqaanaa dowladdaas, madaxweynaha halkaa Xamar fadhiya ee dowladda federaalka ka ah, madaxweynaha uunbaa meeshaas xukuma. Ka sokowna Ilaahay dad buu ku beeray, dadkaas baana iskale, ree Awdal baa iskale, ama Ciise ha deganaada ama Gadabuursa degan, dadka halkaa degan ee walaalaha ah ee isdhalay ayaa iskale gobolkaas. Inta ku biyacba intaas idiin sheegaya, loo badan salaamaya.
Haa.
Salaam, hadli karaa?
Walaalay, waxaan u malay isbiisada ku cusub tahay. Isbiisada gacantaa la taagtaa, waa la sugaa. Marka waa kuyuu cunaya ku saaro.
Waaran waxay ku cusbahay.
Haa, ku saaca cunayo.
So waa jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa inaan siiyo inantaas Hodan ugu qoranta, laakiin waxaan u malaynayaa waa lagu cusub tahay. Koleyba cunaya de waa hablaha, waa iska horreyn, waa ladies first, waa iska hormarin jirayo, waxba kama qaban, laakiin hadda ima muuqato. Waa mahadsan tahay Heesen. Anigu waxaan usoo qabsaday keliya waxaan rabaa maanta inaan bogaadiyo oo dhiirigeliyo runtii qoraal uu soo qoray Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah senator gobolka Awdal laga soo doorto oo dowladda federaalka uu magaratay uu ku matalo, maxaa la dhahaa, senatornimo oo codkar ah oo runtii senatarada ugu, maxaa la dhahaa, Awdal oo dhinaca magaratay dhaqdhaqaaqa iyo, maxaa la dhahaa, runtii aan ku aqaano. Senator Ayub wuxuu dhahay, "Investment in Awdal ports and infrastructure is essential for development. Awdal has been starved of development iyo investment. If any investor wants to invest, we welcome it. This does not mean Awdal will join another country." Yani haddaan Soomaalida ku turjumo, wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, maalgashiga gobolka Awdal dekadihiisa iyo ereboridiisa wuxuu muhiim u yahay oo lafdhabar u yahay reer Awdal. Awdal, gobolka Awdalna waxaa laga cunuqabatay gebi ahaanba wixii horumar ahaa iyo maalgashiga caalamiga ah, ma garatay, oo iyadoo, maxaa la dhahaa, siyaabo kala duwan oo lagu tilmaami karo sababta, maxaa la dhahaa, looga cunuqabateeyey in, maxaa la dhahaa, Awdal dekadaheedii iyo erbooryadeedii iyo laamiyadeedii iyo xarumihii kale, ma garatay, dakhliga ama ilihii dhaqaalaha laga cunuqabatay. Anigu hadda rabin inaan u galo. Wuxuu yidhi micnaheeda maaha haddii Awdal maalgashi caalami hesho oo qolo ay maalgashanayso, inay micnaheedu maaha inay Awdal dal kale ka mid tahay ama dal kale noqonayso ama dal aanan Soomaaliya ahayn ay noqonayso Awdal. Micnaheedu taa maaha. Marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga anigoo dheereyn. Waxaan maqli jirnay Soomaaliya cidba, ma garatay, maxaa la dhahaa, gobol walba inuu, maxaa la dhahaa, maalgashigiisa uu doonto oo meeshu rabto uu kusoo xidho. Waan aragnay, maxaa la dhahaa, Somalilandtaba in DP World iyo Ethiopia, ma garatay, percentage 19 ah ay doonteen. Cid ka hadasha ama cid, ma garatay, cambaaraysay oo dowlad federaal oo dhehaysa ama Soomaali dhehaysa Somaliland maxaad Ethiopia uga siisa, maxaa la dhahaa, dekada Berbera 19%, arki maysid. Waxaad arkaysaa Faysal Cali Waraabe iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland intee telefishin soo hortaagaan ay dhahayaan Ethiopia waa walaalaheen, Soomaaliyana waa cadowgeen. Kuwaasaa maanta waxay u ololeynayaan, magaratay, Awdal in, maxaa la dhahaa, cadow u galayso iyo in, maxaa la dhahaa, cadow kusoo hogaaminaysa Soomaaliya. Kuwaasaa maanta raba inay noo Faysalka iyo kuwa la mid ah iyo Muuse iyo raggaas ayaa maanta waxay rabaa inay ka dhaadhiciyaan ummadda Soomaaliyeed in Awdal ee Soomaaliya, ma garatay, maxaa la dhahaa, baddeeda gacanta u gelinayso Ethiopia. Waxana waa propagando.
Waa wax kale looma jeeda, waxaa la diidsan yahay in dekad la tartanta Berbera, mid la tartanta halkan laga diidsan yahay oo aan rabin mid maxaa u babac dhigta Berbere iyo Jabuuti aanan halkan, ma garata, loo diidsan yahay. Oo waxa laga soo horjeeda waxa weeyaan waa horumarka iyo investmentka Awdal dekedeedii iyo, maxaa la dhahaa, airportadeedii dhisan lahayd. Anigu intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsan tahay. Senator Ayuubna runtii kor baan idiin soo saaray, waa bogaadinaya tweetkaas maanta. Wax badan buu kala caddeeyey. War maalgashi Awdal la maalgashtay micnaheedu maaha Awdal dal kale noqonaysaa ama Etoobiya ku biirtay. Waa ku socday.
Hal sana aan qaato, cabaar baa joogay.
Go ahead.
Intaa ayas waxaa raacin lahaa saas oo kale. Maanta waxaa ka hadlay wasiirkii hore qorsheynta ee aan Cawaale, wasiir la dhaho, hadda mahayo xilka, asna reer Awdal ahaa, oo ka sheekeynayay aan xilliguu Berbera soo saxiixa inuu qeyb ka ahaa, in aan Itoobiyaanka ay hor fadhiisteen, ay weydiiyeen waxa ay qeybta ay ka rabaan inta ay tahay ugu yaraan degada Berbera. Wuxuuna sheegay inaysan waxba ku jabnayn in Saylac ay Etoobiya. Horta waxaan idin weydiinayaa Soomaalida meesha wada dhegeysanayso, lacala haddaa guri leedahay, derisna leedahay, uu deriskaaga yimaado ku dhaho, "War gurigaaga alaabbaa iga taal, anaa u baahanahay, adna gurigayga alaab kaa taalaa adiga ku anfacayso, ee wax ma isweydaarsanaa?" Waa un su-aal moogta. Hal wey baa kuu furan inaad jawaabto, ama diid ama ogolow. Laakiin hadda waxaa la isku haystaa waxay tahayba oo dhibaatadii ay ka taagan tahay, dowlad baa hadashay, maamulkii yaraa Somaliland erey kama oran, dowladdii Soomaaliya erey kama oran, laakiin dadkii deegaanka deegaan ahaan u lahaa baa hadlay. Dhowr jeerna waxaan kusoo celceliyey, lagu soo celceliyo, hadda aan maqlayo, dhowr qofna aan ka maqlay, Saylac waa la bixinayaa. Qof ii keeni karaa u baahanahay meesha qof reer Awdal uu ku yiri Saylac waa la bixinayaa? Sababta waraaqad baa lasoo saaray, shuruud baa lagu xiray oo ahayd haddii ay maalgashi u socoto. Soomaalidu waa dadka keliya oo malaayiin aysan luqad garanaynin, af garanayn, u tegi karo, ku dhex noolaan karo. Laakiin 10 qof oo gaala hadday arkaan, u maleynaya in diintoodii laga bedelayo, in dhulkoodii la qabsanayo, ayaga dhan dad cabsi ku nool. Way xorriyad ma haysana miya? Haw aa ugu fikiraysaa qofkaas ereyga uu dhaho inuu dhulkaaga qabsan karo? Etoobiya iyo Soomaaliya ma isku cusub yihiin hadda? Ma dagaal kow u yahay?
Ethiopia way sheegtay inay xoog ku qabsanayso haddii aan laga keenin.
Marka okay, wayba sheegta, soo maahan? Adi maxaa kuu furan? Option baa kuu furan oo ah dhulka kan waxa aa ka rabta. Xataa qofka markaa weydiiso aad tiraahdo waxaan aan kaaga baahanay, uu ku yiraahdo, xaq waxa u leedahay inaa hadasho, inaan dhulkaaga waaye. Had maanta hadduu qof iigu yimaado guriga igu dhow, waxaasaan kaaga baahanahay, haddaa albaabka ka xirto aamuso, soo maana baqin? Xorriyadeydii aawo? Waa inaad dareento waxa inaa adi leedahay oo u hadli kartid oo aad weydiin kartid qofka kan. Waa inaad hor fadhiisan kartid oo dhihi kartid, "Okay, waay baahidaasaan ku hayso, maana ani baahidaana ay haysa, maxaa u baahan tahay?" At least waxa uu rabo exact yaa ogaanaysaa. Laakiin haddaa isjuujuubto oo tiraahdo, "Alla wuu i qabsanayaa, alla waan baqayaa, alla gumeysi baan gelayaa," xagee u socotaa? Xorriyadda maxaa kaa qaaday? Si maskaxiyanba waxaan dareemaa Soomaalida si maskaxiyan weli gumeysi kamaba aysan bixinba. Adduunka dadka isugu neceb, Yurub oo dhan oo rabtay inay baabi'iso Turkiga baa haddana ganacsi dhex mara. Waa inaa aamintaan in aad xor tihiin, Etoobiya ganacsi inuu idin dhex mari karo. Kaba soo qaadba hadda Etoobiya, ayagana way ku neceb yihiin, adna waad ogtay inaad neceb tahay, ayagana way ogyihiin inay Soomaalida Itoobiyaanka neceb yihiin. Haddana dhulkoodii aan ku dhex noolnahay anagoo Soomaaliya ka soconno, canshuuraan dhiibnaa, ganacsiyaan gashanaa. Hadda ka hore waxaa la weydiiyey Uhuru mar, waxaa jirtay shacabka Kenyaatiga ay ka banaan bixinay, dhaheen Soomaalida dhulka iyagay dhisanaysaa. Wuxuu dhahay, "Dhulka ma guuro, dadka ayagaa baxay." Waa inaa u fikirtaa dhulkaan xataa haddaa Itoobiyaankii uu maal gashado inaa adiga leedahay, kalsooni nooca inay kugu jirto. Waa sababta ah xilli way jirto wax la kala qabsan jiray, dhul la kala qaadan jiray, maxaa la dhihi jiray, awood la isku sheegan jiray. Hadda xataa fiir, marka qofka ani markaa maanta wax ku weydiiyo aan kaa dareemo baqdin, markaas ay dhiiranaan igalaysa. Laakiin haddaad isoo hor fadhiisato oo tiraahdo, "War maxaa u baahan tahay?" qofkaaba ogaanaysaa Etoobiya waxa ay rabto saxda ah, markaasaa ogaan kartaa. Laakiin markii hal laba hadal la isku kaadaro oo ah Waxaan rabaa inaan ku maalgashi Soomaaliya aan ku samaysto, lagu raaciyo xoog iyo xoolo iyo xeelad kee noqoto. At least wax laguma caddeyn, waxna kuma qabsan kartid, laakiin markaa hor fadhiisataa waxay ogaan kartaa ujeedka, maxaa la dhahaa, ujeedka Etoobiya u socoto saxda ah, markaas ogaan kartaa. Lama yaaban yani SNM in ee ka hadasho Etoobiya cadow weeye, cadow maahan iyo lama yaabani, laakiin reer Awdal.
Xataa Oromo Soomaaligina kii ma xasuusatido.
Amuud gal walaal Xuseen.
60,000 baa kusoo diray ninkan.
Soomaaliya SNM waxay ku sheekaysaa Soomaaliya ee xasuuqday, ha laga go'o. Dadka Soomaaliya ee xasuuqday reer Awdal kuma jirin. Reer Awdal cidda xasuuqdana waa Etoobiya. Haddana maskaxiyan waxaa la adeegsanayaa oo hadda maantadan raali laga ahaa oo shalay raali laga ahaa oo dalkii la keenayay oo walaal laga dhiganayay dadkii reer Awdal xasuuqay. Marka mentalityga ah mid adi aan ku xasuuqina cadow buu ku yahay, kii adiga ku xasuuq, midka ani xasuuqa adna cadow waa inaa ka dhigataa, kii adig ku xasuuqan ani walaal buu ii yahay. Mentalitygiisa weligeed ka shaqaynaysa Somaliland. Etoobiya hor iyo gadaal bay usoo gashaa, khaad bay keentaa, dekada si 19% laga siiyaa, intaas dadkay ku dhex jirtaa. Maanta xataa laguma dhiiran karo madaxweynaha intuu ka hadlo, Muuse Biixi intuu hadlo ma oran karo Etoobiya waxaas waa u diiday oo awoodaa ma laha oo ma raba inuu colaad oo halkaa ka samaysto oo diyaar u maaha. Waa wuxuu uga aaminsan yahay sababta ah after Abi hadlay kadib meel buu ka hadlay, shir buu ka qabtay, wuu ka hadlayay, ma uusan soo qaadin sababta uu is og yahay. Dowladda Soomaaliyan ilaa hadda way ka aamusan tahay. Reer Awdalna hal baan ku talinayaa: Soomaali wax la dhaho ma jiray ilaada. Soomaali markaa wax qabsato oo ay isa soo saarto oo banaanka isa soo dhigto, markaas ee soomaalinimada jirtaa. Before taas ma jirto. Ku quus qaata Laascaanood wixii ka dhacay, dadka lagu xasuuqayay, indhahaas laga daawanayay. Dadka hadda ku hayo dekad baa la difaacaya, dekad baa la difaacaya, dhul baa la difaacaya, Soomaali baa layahay. War markii dadka ay xasuuqayeen xagee jirteen? Soomaali ma ahayn? Ilan dhul la qaatay iyo naf la gooyo, nafta la gooyaaba ka dembi badan. Xagee jirteen? Aaway soomaalinimada markaa? Maxay u shaqayn weyse? Laascaanood kumanaan qof oo dumar iyo ilmaa lagu xasuuqaya 8 bilood, ma ahan bil, ma ahan maalin, ma ahan laba maalin. Meydadka loo aasayay guuto guuto inta la isku xirxiro la aasaya. Xagee jirta soomaalinimada markaas? Soomaalinimada hadda imanaysa markii dhul la dhaho dhul baa la qaadanaya, waxba kama jiraan. Etoobiya, Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, asagoo watuu madaxweynenimo ku noqday Etoobiya. Sheekh Shariifna asagoo Etoobiya la dagaalamaya, markii dambena dhinacan uu kasoo jeestana madaxweynimuu ku noqday. Etoobiya la jirkeeda waxbaa lagu noqda. Anaa idin sheegay, awood bay ku leedahay, influence ku tahay dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida Etoobiya way ku dhex jirtaa. Marka xataa haddee maanta awood noqotaan, cid hortaagan oo dhihi karto waa lala dagaalamaya iyo Soomaali israacsan ma jirto. Marka danta reer Awdal waxay ku jirtaa inay hor fadhiistaan, ay weydiiyaan. Haddii xataa teeda kale waxaa loola dhaqmayaa sida dadka inay juhalo yihiin oo ebir yihiin oo reer Awdal waxba baranin oo la khiyaani karo, caqli aysan lahayn. Dadka waxbay soo bartaan, dadkale waa la hor fadhiisanayaa, waa la weydiinayaa, wixii soconayo macquul ahna waa lala dhiiligaraynayaa, haddaysan macquul ahayna dee dadka aqliga leeyihiin weydiinayaan. Cid rabto qof reer Awdal oo raba inuu dhulka Saylac baxo ma lahan. Xataa hadday Saylac baxdana waa inaa ogaataan Soomaaliya cidda khasaarada qabto ee waayeyso dhulkaas annaga waa idinka ma tihiin. Haddaba meel kuma ogoliin, ha iska dhigina inaad keergareynaysiin dhulka. Dhulka haddii la keergareynayo qof Soomaali oo maal gashto ma aysan jirin. Marka intaasaa idinkaga baxayaa, waa hadli kartaa.
Xuseen, soo dhawow Xuseenow. Yaasiin iyo Aw Cabdi waa isku xijiyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Abaadir iyo Elson, aad ba walaal umahadsantihiin runtii. Doodan oo kalena waa dood aad loogu baahan yahay weeye. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, horta meeshan Zaylac waxaa lagu diriray dagaalo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Xataa waxaa kasoo qayb galay dowladdii Ottomanka oo Turkida ahayd baa doonyo iyagoo wata kasoo qayb galay. Dadka dhulkaa u taagnaa oo difaacayay oo mar kastaaba ilaalinayana waxay ahaayeen dadka reer Awdal baa yani hormuud u ahaa. Aniga fikir ahaana ma qabo, waxaana ka aaminsanahay dadka reer Awdal dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya inay yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa arrintaas jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo meel kasta wax laga dhigay iyagoonba waagii dowladda Maxamed Siyaad Barrena macallimiinka ah, haddana ka ah, haddana aad loo degan yahay oo cilmiga loo soo doonto. Marka dad qofba qofku ka cilmi badan yahay wuu ka garanaya cadowgiisa, wuu og yahay. Marka Taas haddaan intaa uga baxo, waxaan is leeyahay dad badan oo reer Awdal sheeganaya oo magaca reer Awdal ku ciyaaraya ayaa waxay leeyihiin Etoobiyaan keensanaynaa noo maalgelinaysa. Itoobiyana waxbaan maalgelinaya ma lahane, waxay leedahay ama xoog baan ku qaadanaya ama gift baa la ii siinayaa. Marka dee 150 milyan ama 40 milyan oo eridaada joogta lama soo kaxaysan karo Etoobiya. 40 iyo waxaan u malaynayaa lix waddan baa adduunka waxaysan lahayn, mataqaanaa, dhaqaalahooduna aad u fiican yahay, aan lahayn dekado. Ilaahay baan dhulka iyo dekadaha qaybiya. Marka Etoobiya waa inay raalli ku noqotaa sida ay tahay. Haddii ay rabto inay isticmaasho dekedahana way isticmaali kartaa, cidna uma diidino. Marka horeba haddaba Jabuuti bay isticmaalaan iyo Berbera. Way isticmaali karaan, lacagta canshuurta inay la baxayaan, waayo iyagu dhulka ma lahan. Kii ay haysteen baa loo baahnaa in laga doono oo looga raadiyo, mid dambe loogu darmeeyo. Laakiin waxaan leeyahay arrinta ah in investment ay u baahan tahay Awdal waa wax saxa weeye. Waxaan dhiirigelinayaa walaalaha Awdal oo aqoon-yahanada ah inay sida ay qoladan hadda Gaalkacyo jooga u dhisteen dekeda u dhisteen oo isugu tashteen, inay iyaguna ay mataqaanaa arrintaa ka shaqeeyaan in sidii dekeda loo dhisi lahaa. Soomaaliduna waxaan qabaa inay maal gashanayso. Arrintaasaana fiican. Soomaaliduna way ku filan tahay inay maal gashato dekedaas, diyaar baanan u nahay. Laakiin arrinta Etoobiya, walaal, waa ogtihiin waxay samaysteen ciidan badeed waxay
May maqlaysaa, walaal?
Ha walaal, hadda umale ha.
Maxaa la yidhahdaa, ilaa 60-kii ilaa maanta dekedaha reer Awdal sidaasay yihiin. Dalka dawlad baa ka jirta intaaba dee Soomaali ku magacaaban, haba iska taag darnaatee. Maxaa loo dhisi waayey? Maxaase aad imika Soomaali ku dhisi kartaa? Bal haddana ii sheeg, ii yar bayaami bal.
Walaalay, waa runtaa waaye.
Talabaad, waxaan laydiga dhaadhiciyey ee ah reer Awdal Etoobiyay siinaysaa deked. Annagu Etoobiya dhul uma hayno, laakiin waxaan haynaa dhul Ilaahayna siiyey annagu aan leenahay, oo haddii ay maal gashanayaan sida dowladaha kale ay u maalgashadaan aanu soo dhaweynaynaa, laakiin hadday doonayaan dhul ay qaataan uma hayno, dhulka Soomaalaa leh.
Walaal, waa kaaga jawaabaya su-aashaadii. Walaal, haddii ay rabaan inay maal gashtaan oo sida waddamada kale noqdaan, wax dhibaato ah ma lahan. Laakiin nimankan taariikh bay walaal leeyihiin oo Saylac keliya maahane ilaa badooyinka Hindiya inay leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waagaan dowladda noqonayna Soomaaliya dowladdii aan laga dhigin bay dhaheen, oo mataqaanaa waa dad reer guuraaya, dowlad ma noqon karaan, innaga madax u noqonayna. Waa la waday, Ingiriiskaa la waday. Hase ahaatee hadda anigu kama jawaabi karo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan keliya dareemayaa in Berbere iyo Saylac ay saaran yihiin oo waddanku markaas hadee qabiilkasta meelaha loo dhiso maysan ahayne. Waxaa laga dhisay eerboorkii dagaalka, eerboorkii weynaa, dekadii weyneyd Berbera. Dadkuna isku mid buu ahaa, waxaana reer Awdalna uma muuqan, anagana markaa nooma muuqan. Laakiin hadda waxa arrintan walaal soo cusboonaysa baan qabaa damaca dheer oo Etoobiya ay muujisay oo ay leedahay mataqaanaa deked la'aan ma joogayno. Casab iyo Musawac bay lahaayeen, Eritrea iyo Etoobiya isku mid bay ahaayeen. Iyagaa sii daayey, iyagaa gooyey, iyagaa iska gooyey. Ha raadsadeen qoladii ay shala gooyeen, ha raadsadeen hadday rabaan, laakiin aniga dhulkayga ma qaadanayaan. Anigana fakar ahaan maba qababa fakarkaas abaayay Helsane, maba qababa reer Awdal baa gumays wax siinaya. Hadday wax siinayaan waa horey siin lahaayeen, waana dadkii dhulkan difaaci jiro loogu yimid weeye. Marka taas waxaan leeyahay hadda tala ahaan baa waxaan leeyahay haddii barnaamij la sameeyo, project ahaan loo sameeyo oo reer Awdal bilaabaan. Haddaba midaan laga sameeyey Garacad, reer Gaalka ayaa bilaabay, kadibna ilaa Xamar ilaa iyo meel kasta investment laga sameeyey. Dad reer Awdal baa xataa investment ku leh oo anigu aan aqaano. Marka waxaan qabaa haddii yani project ahaan loo bilaabo oo dhismihii la bilaabo, dadku way imanayaan, waan la investigaraysanaya baan qabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midaan ah walaal, anigu midaan diidanaya waxa weeyaan, nin baa sheekaan kaga sheekeynaya. Nin baa wuxuu ku soo hoyday, maxaan ku idhahdaa, nin habeen markii baa libaax soo dhacay. Ninka toore weynayn buu haystay, libaaxii baa ninkii qaatay, gacanta bidixdaa buu ka qaniyey, gacantii midigtahayd buu wuxuu kula soo baxay tooreedii, wuxuu doonaa inuu ku dhifto. Markaas wuxuu is yidhi, war haddaad ku dhifato armuu xanaaqaa. Markaasuu tooreydii galka ku ceshtay libaaxii ninkii, marka iska cunay. Marka in laga aamuso nimankan hadda soo baxbaxsanaya, in laga aamuso maaha. Waana hadda ka hore meel walbaan ka sheegay, aniga baqdinta aan qabo intay nimankaas soo duulaan bay Soomaaliya dhulka qaadanayaan ma aaminsani. Nin kastoo soo raacana mataqaana waa laga adkaanaya. Laakiin midda aan ka baqaya waxay tahay inay nimankan intay burburaan, sida hadda adduunka laga sheekeeyay, intay burburaan 30 milyan inay kusoo qaxdo Awdal iyo mataqaana waqooyi oo mataqaana sida ay dhulkaba ku qaataan baan ka baqaya. Idinku deked baad ka hadlaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si looga in dekedaha la investigareeyo waxaa ka horreysa Soomaalinimadii in la raadiyo, walaalnimadii in la raadiyo, horta ba dhulka in la difaacdo. Dhulka ninkii nool baa dhisanaye, bal horta inaan nala ka qaadan. Marka intaasun baan ku dar laba. Mahadsantihin walaal.
Haa, waad mahadsanta.
Hindaay, adaa intaan iga horreysiina, iga raallihaada ragow. Hindaay, kusoo soo dhawow.
Waa mahadsantahay Baylsan. Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Xoogaha yaraa idin dhegeysanaya. Runtii kulley waxaa laga hadlayana waa waxyaalaha baryahan dhan baraha bulshada yaallo, arrinta Abiy Axmed uu ku hadlay. Qof walba ra'yi adduunyadu, laakiin waxaa fiican runta in la isu sheego. Aniga ma qaba Etoobiya inay wax naga qaadan karto xaqiiqda markii laga hadlo, oo xoog wax nooga qaadan karto, laakiin qalinaa jiro. Qalinkana ninka maanta haya waa wada taqaaniin Soomaaliya oo dekadihii horeba dhiibay. Xaqiiqda markii laga hadlo, Soomaali aniga hal midaan dhihi lahaa: intaa meelahaan isagu nimaano, ilinta iyo xaaska inaan meelaha la imaano maahan. Sidaan u badannahay wax wadaniyana waa nagu yaryihiin. Xaqiiqda marka la isu sheego waay, kulligeen qabiil iyo qabyaaladan u taagannahay. Aniga waxaan dhihi lahaa inta waxaasoo dhan meel la iska dhigo, wadada toosan ha la qaato. Waa ogtihiin dalkii Soomaaliya oo dhisan, dowlad dhisan, iskoolo free ah, warshado shaqaynayaan, wax kasta ay xor tahay, nabaddaa ku seexanaysay, waaga kuu baryaayay, saa rabtaa u noolayd, meeshaa rabtaa aadaysay. Annaga ayaa isbarbarinay. Maadaama annaga aan isbarbarinay, ma ahan inta meelaha aan soo galno oo ilinta iyo xaaskiina la nimaano. Wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, baryahan dhan waa arkayay in sheekadan lagudu ma soo gelin. Aan ku iri hal maalina walaa hal waqti kama hadlin, laakiin maanta waxaa igu kalifay dee waxaa iri maba aamusi kartid intaan ka badanayn dooy inaan aamusto waaba qaladaan iri. Soomaali runta in loo sheego, ayada runta inay isu sheegto, wadanimada loo soo jeesto, wax ka fiican ma lahan. Waad ogtihiin Soomaaliya annagaa isdilnay, dalkeena annagaa barbarinay, cid kale oo nagu soo duusha ma lahan. Marka maxaa noo diida runtiina usu sheegno annaga oo ilintii xabska meelahaan lasoo fariisano, hadba Twitter aan soo furano, hadba t maxaa la jiray Facebook aan soo, waxaasoo dhan waa qalad, waxaasoo dhan waa qalad. Ninka maanta idiinaya waad ogtihiin, qalinka saxiixayo waa Xasan Sheekh. Xasanna shaqadiisa maaha, wax uu ka naxayo ma lahan. Iyadoo loo jeedo nin daacada oo wadani ah oo at least dalkii iyo dadkii u naxaayo loo jeedo ayaa ninkan la doortay. Xasan yaa doortay? Xasan waxaa doortay tuug, qaade iyo qariye. Nin ka naxaayo dalka ma dooranin, nin dalka aan kala jeclayn ayaa Xasan doortay. Runtiina isu sheegnaa fiican, xaqiiqda way taas. Ama dadka qaar ha qoslaano oo damiirkooda aan jirin. Dad waxaa jira damiir ma lahan. Qofka hadduusan damiir lahayn uu isu maleeyo inuu gaalo markuu la joogo ayaga oo kale isu maleeyo, waa qalad. Soomaaliya annaga waxaan wadana dalkeena inaan ka hadalno. Hal midaa ayaa idinkula talinaya, idinkaga tegaya. Soomaali waa la isdilay, dhiiggaa la iska daadiyey. Waxaa fiican in gacanta la isgeliyo, gogol la dhigto, la iscafiyo, dalka loo soo jeesto, dal iyo dibad meelaan joognaba. Aniga intaasaa iga tale. Haddaba ogtihiin jidaa Xamar fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay. Magac waxaa lagu daray ninkii la dhihi jiray isheeg Mahad, muxuu ahaa magaciisa, waaba iloobay, Cali Mahdi aa magaciisa jid. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma ii sheegi kartaa ninkii Soomaaliya badda sunta ku soo diray, keenay kemikada, oo ilaa maanta intaasoo caruura ay u diran yihiin, oo u Ilaah baa idinku dhaarshay inaan maanta jid ugu magac daro waa qalad, waaba qalad aniga tayda. Marka hal mida walaalayaalo, Ilaahay inta u tooba keenno eedhaha, walaalayaalow, dalkeenna iyo dadkeenna usoo jeesano, dal iyo dibad meelaan joognaba. Ma aha inaan lasoo istaagno Twitterka kheyro Jabaan, waa qalad. Igana raali noqda, aniga ra'yigaygaan ka hadlay, iga raali noqda. Asalaamu calaykum.
Raygaaga waan soo dhaweynaynaa.
Waa idiin soo celiyey.
Haa, waad mahadsantay. Waxaan
Helsanay, helsanay, haddaad i maqlayso oobsiiye wax yar maad isiini.
Haa, ku soco, ku soco, ku soco, haa, ku sugaana, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, kolley haddaan cid boobay, waxaan u boobay, waxaan ka yar daba tegayaa.
Ninkii gabadha ka horreeyey, muxuu ahaa, Xuseen Sooyaan, kolley waa nin da-yar sidaan u arkayo aragtidayda. Marka arrintan halkan ku qoro Saylac Port iyo Somali Ethiopia relationship, waxaa hadda muxuu ahaa cusboonaysiiye looga hadlayaa waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia hadalkii kasoo yeedhay iyo Soomaali sidii muxuu ahaa, for example, Awdal State Movement oo kale siday uga fal celisay oo ree Awdal muxuu ahaa kasoo jeedo, ree Awdal muxuu ahaa yani maaragtay afkooga iyo codkooga ku hadlaysa siday uga fal celisay. So maaha waxa dooda keenay ama hadalhaynta muxuu ahaa Abiy Axmed yani maanta Soomaaliya ay ugu baraarugtay, sawtaama?
Haa adeer, waa saxanta.
Okay, mar hadday taa tahay, waxa weeye mid waan saxayaa. Soomaali meeshay doonto ha joogto, haddii muxuu ahaa Abiy Axmed afkiisa ay ka haysto xoog baan ku qabsanayaa meesha oo uu sidaa yidhi, annagu waxaanu aragnay, waan dhawxnay, waan eegnay, waan darisnay, waa la darsay. Dalab buu soo yuu jeegsaday, waxbuu codsi buu keensaday, dalab buu keenay, laakiin marna ma odhanin muxuu ahaa xoog baan wax ku qabsanaya. Xataa wuu caddeeyey oo wuxuu ku caddeeyey waa ma xoog baan ku doonnaa, waxbaan ku dilaa buu yidhi. Isagaa isku jawaabay oo maya, waxba xoogna ku dooni mayno, cidna ku dili mayno buu yidhi. Okay, Soomaali waxaan ka qaylisiiyey muxuu yahay? Isagoo Etoobiya ay yacni gobol kasta oo Soomaali ka mid a Etoobiya ciidankeega iyo waxeegu iyo sirdoonkoogu uu buuxo oo uu degan yahay, uu joogo, waxaan muxuu ahaa yani maaragtay muxuu ahaa retaliation ama kelmadda muxuu ahaa yani Awdal State Movement ka soo yeedhay iyo ree Awdal muxuu ahaa yani inay waan soo dhaweynaynaada, waxa Soomaali ka qaylisiiyey waa horta wax la yaab leh. Haddaan dhinaca xunba iska taago oo xagga wanaagsanba ka imaado, Awdal State Movement oo Awdal afkeeda ku hadlaysaa, Awdal markaan leehay de waxa Saylac Awdal bay ku taallaa, dad baa degan. Anu qolo qolo u kala qaadi maayo, qoladay doonaan ha ahaadaan, dad Soomaaliyeed baa degan Saylac, Boorama, Lughaya, muxuu ahaa gobolka Awdal la yidhaahdo, dee dad Soomaaliyeed baa degan. Cid muxuu ahaa tidhi Etoobiya inoo kaalay oo na qabso ma maqal, mana arag, mana dhacayso. Oo adduunku dee territorial integrity baa jiro oo adduunku sibuu u xisaabtama. Saxiix iyo heshiis iyo maalgashi iyo na layslamaba gaadhin, waaba kelmad keliya oo codsiya yani maaragtay oo uu xaq u leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo mustaqbalka dadkooga inuu yidhaahdo bad baanu u rabnaa, dee xaq buu leeyahay. This question uu hadda keenay wax maanta dhashay ma aha. Waxay bilaabantay 1886, 1886-kii bay bilaabantay in Etoobiya tiraahdo bad baanu u baahannahay. How long it is? Ottoman Empire baa Saylac muxuu ahaa joogtay oo dowlad ka noqotay. Adal Empire baa muxuu ahaa dowlad ka noqotay. Ifat Empire baa muxuu ahaa dowlad ka noqotay. Waa gatewaygii muxuu ahaa yani islaamkuba iyo ummadda Asia iyo Carabtuba ay ka soo galeen muxuu ahaa dalka Soomaaliyeed wey Saylac. 1884 Europeansku markay qaybsanayeen Africa ayaa la dumiyey oo laga guuray oo Jabuuti loo riixay dekadimadeedii, iyadna evacuation baa ku dhacay. Dowlad Soomaali xataa district magaalo madaxdii ay ahayd ee gatewayga ku ahayd adduunka ku ahayd ayaa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Ingiriis oo dee hogaaminayey iyo Faransiis. Yurub uma kala hadhin, uma kala hadhin, laakiin dad Soomaaliyeed baa ogolaa. War taariikhdu maxay u ciqaabi weyday dadka Soomaaliyeed ee ogolaa waktigaa in xataa meeshan la baabi'iyo aanay degmo noqon, even district Iska dhaaf yacni inay magaalo madaxdii ilbaxnimadu ka soo gashay ee diintu ka soo gashay ee muxuu ahaa Geeska Afrika inay ahaato loo diiday ee loo dumiyey awgeed, Soomaalida raalli ka ahayd ee Yurub iyo Ingiriisba kula socotay maxaa loo ciqaabi waayo? Intaasoo dowladood baa Soomaaliya.